Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay ayna ku qalin jabinayeen ku dhowaad 20 arday oo ka qalin bedelatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee macadka Xudayfa Academy of Health and Science ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay howlka Badar ee degmada Gurceel. Ardaydan oo in muddaha wax ka baranaysay macadka Xudayfa ayaa bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, iyaga oo baranayay muddo hal sana ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daah furay Doctor Axmed Cali Maxamed oo ah maamulaha guud ee macadka Xudayfa Academy, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabaddan.
Caafimaadkii qaybihiisii asaasiga ahaa ayay soo barteen, ugu horeeyo vital science-kii, first aidka, pharmacology-ga, injectionka oo duriinka xaggiisa la xiriira, nutritionkii oo ay iyagana sidoo kale soo barteen, nafaqadii. Waxyaabaha kale oo ay soo barteen waxaa ka mid ah dhankii anatomy physiology-ga, oo runaantii aad fahmaydaan waxaa lagu bartaa qaab dhismeedka jirka iyo shaqada uu qabanayo. Waxyaabaha kale soo barteen waxaa ka mid ah dhanka iyo fundamental nursing course-kay ka mid tahay, oo looga hadlo mas-uuliyadda saaran kalkaaliyaha. Runtii marka aad bay u badan yihiin, ilaa sideed course soo qaateen. Sideedda course intay ku yaalaan inaa arki doontiin aan jeclahay course-ka. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waana la tusi doonaa, warqada ayaa idiin qaybi doonaa ay ku taalo waxyaabaha akademiyadda ay qabatay.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelinaysay ayaa madasha ku soo bandhigay qayb ka mid ah duruustii ay barteen muddadii ay soo wadeen barashada caafimaadka, iyagoo uga mahad celshay maamulka iyo macallimiinta macadka Xudayfa Academy ee soo waxbaray.
Markii la eego ardayda kasoo qalin jibisa akademiyadan, waxaa lagu qeexi karaa digtooro, taasoo ku cadaynaysa waxyaabaha dhanka baraatikada ay soo qaateen, sida mudniinka qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin mudniinka xididka, intravenous-ka, mudniinka intramuscular-ka, qorista ama diyaarinta warqadaha daawooyinka ee bukaanka loo qoro.
Runtii annagu waxaa nagala filayaa meel sare oo ah in aan wax muuqdo qabano. Sidaa awgeed, dhammaan dhakhaatiirta halkan fadhiso waxaan ugu baaqayaa inay dadaalkooda laba jibaaraan. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka u sheegaynaa inay ardaydan aadka u qiimaha badan oo dadaalkooda bixisay garab istaag u muujiyaan sida ay aqoontooda bulshada ugu adeegaan.
If I say some reasons why learning about health is important. Preventing illness. Learning about health helps individuals to understand the causes of different illness and the risk factors associated with them. Armed with knowledge, individuals can make lifestyle changes such as exercising more, eating a healthy diet, getting enough sleep, and avoiding smoking, alcohol consumption to reduce their risk developing this illness.
Madaxa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Maxamed Cali Faliir, ayaa maamulka macadka Xudayfa Academy uga mahad celiyey siday u soo saareen ardaydan oo ay ka muuqato cashirada iyo xirfadaha caafimaad.
Maanta waxaa layidin siiye fure. Furaha markii lagu siiyana waxaad u baahan tahay, haddaad guriga furihiisa lagu siiyo adiga aad fure oqon weyso, suuragal ma noqon karto inaad inta gurigiisa gasho ku intifaacdo. Maanta marka furaha layni siiyey wuxuu u baahan yahay marka inaad furahaas inta guriga ku furatiin, gudihiisa waxa ku jira aad aqoonsatiin. Waxaas kadib markaad aqoonsatiin aad ku camal fashiin haddii Ilaah yidhaahdo. Furihii marka waad haysatiin. Waa u mahad celinaynaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo shaqadan dadka soo qabtay. Waxaan rabaa oo kale naagka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, macadkan si gooni ah ayaan shaqadiisa ula soconnay. Fursadaha ay haystaan oo macaahidii kale ee qalin jebisay rabo inaysa helin waxaa ka mid ah, waxay noo keensadeen ardaydii u qalin jebinaysay shahaadooyinkeedii, ayagoo ka dadaalaya ardaydooda inay wax saxa haystaan. Wasaaraddu waxay ugu soo dhifatay oo usoo xaqiijisay, usoo tasdiiqisay. Markii usoo tasdiiqisana maamulkay ugu soo wareejisay. Kadibna ayagoo maadaama ardadu ay ka mid yihiin hantida dowladdu ay iska leedahay, waxa maskaxdooda lagu shubaa waa manhajkii iyo nidaamkii dowliga ahi wixii ka dhex yimid. Maadaama ay yihiin hanti dowladda ardadu, waxaa waajib ku ah sistemka dowliga ama waxbarashada inay arday kasta ay ka qayb qaataan wax kasta oo wixiisu ay sifa sharciga ku noqonayaan marka.
Cadaawe Faarax Cabdulle oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada qeybta tayadhowrka ee maamul goboleedka Galmudug.
Ayaa ardayda kula dardaarmay inay caafimaadka ay soo barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Ardayda ka qalin jibiyey caafimaadka, haddaan wax yar usoo laabto, ardayay, waxaad soo marteen marxalad aad u wanaagsan. Waxaad soo barateen caafimaad. Waxa ugu horeeya waxaa la rabaa inaad ka bilowdo family-ga adiga aad ka dhalatay iyo guriga aad joogto. Waxaa ka jirta, waxay soo qaataan daawooyin, cirbado iyo waxyaaba lamid a. Waxaa la rabaa hadda kadib inaan qof kale aysan injection xaafadda ka samayn, isbitaalkii aan loo baahan oo aan transportation iyo, haddii Alla kuu ron yahay, waqti badan uusan ku bixin, oo daawadii la keeno adinka aad duri kartaan. Arrintaasna aad ku apply garaysaan cilmiga aad soo barateen. Wixii kaloo xirfadoo kaa dhiman, macalinkaada iyo ardada kale aad la kaashato, oo aadan cilmigiina aad halkaas aad uga shaqo bilowdo oo aad implementation ka bilowdo. Waxay dhahaan "Charity begins at home" ay dhahaan, soo maaha? Sadaqa waxay ka bilaabtaa guriga, soo maaha? Adiga aqoontaada waxaad ka bilowdaa gurigiina, ka bilaw xaafadda, ka bilaw family kuladan, ka bilaw dadka u dur. Dad badan oo arrimahaas u baahanaa jira. Sidoo kale anshaxa caafimaadka, markii aad tagtaan goobaha caafimaadka, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka laga qiimeeyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gurceel, Sayid Cali Cabdi Xirsi, ayaa sheegay in maamulka degmada mar kasta ay garab taagan yihiin bahda waxbarashada.
Ardada in yacni la baro ama yacni niyad ahaan la dhiso inuu baarid samayn karo. Keliya waxa aa bartay keliya inuusan ku ekaanin, laakiin inaad tusid saan wax u baar, meel hebel wax ka baar, maktabooyinka tag. Hadda adduunku uu hormar, Google-ka gal, YouTube-ka gal, xagga wax ka raadi. Yacni ardayga bar keliya markii caafimaadka hadda aad joogtid oo caafimaadka kala hadlaysid, keliya topic-gaas caafimaadka ha kula jirin, buugga xagga dhig. Yacni la imaaw yacni farsamooyin ardayga uusan caafimaadkan uga xiisa dhacaynin. Xitaa mawduuca inaad ka baxdid sometimes, inaa ardayga qalbigiisa heshid, wax kuu diidaya ma jiraan, waa inta aqoonta ka fahamsana.
Xoghayaha degmada Gurceel, Bashiir Maxamed Salaasanka, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey inay barteen caafimaadka qaybihiisa kala duwan, isagoona sheegay in ardayda ay qayb ka yihiin hantida ay leedahay bulshada, maadaama caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha.
Sidoo kale degmadu waxa ay leedahay dabcan isbitaal guud oo bulshada deegaanku ay leedahay. Maamulkiisa isbitaalkaasna waxaan ka codsanaynaa inay ardadan iyo kuwa kale iyaguna ka qalin jebiyey kuliyadaha caafimaadka ama ka soo baxa jaamacadaha ama macaahidda xirfadaha caafimaadka lagu barto in ay iyaguna fursad siiyaan oo ay maaragtay intii qof kale oo dabcan ka yimid meel ka koreysa ee degmada Gurceel ama meel ka baxsan oo u qaada lahaa, inta qof xirfadii ama aqoontii leh laga helayo degmada Gurceel, in iyaga qofkaas la siiyo oo maaragtay looga faa'iideeyo, si ardayga kale ee waxbaranaya ee deegaanka jooga isagana ay u noqoto ugu noqoto dhiirigelin, midka qalin jebiyey ee wax soo bartay ee dadaalka soo sameeyana uu u helo isaguna maaragtay fursaddaas.
Ugu dambeyntii, maamulka sare ee Xudayfa Academy ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaado ka turjumaysa cilmiga ay barteen muddadii ay soo wadeen barashada caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Ubax Cabdulaahi Cabdilgalgaduud, TV, Gurceel.